Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa mar kale iyo barnaamijka Xiisaha Wararka oo aad ka dhagaysataan barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Wadani News. Wararka caawana waxaa ugu waaweyn gaadiidka waaweyn ee xamuulka oo qaraxyo ay ka buuxaan oo Muqdisho gudaha usoo galay. Qodobka labaad ee barnaamijka Xiisaha Wararka waxa aad ku dhagaysan doontaan Puntland oo shacabka u dirtay fariimo digniin ah. Qodobka saddexaadna waxa uu noqonayaa dhalinyaro xer ah oo isku qoray Ahlu Sunna Waljamaaca si ay u taageeraan Sheekh Shaakir haddii Ahlu Sunna iyo dowladda ay isku dhacaan. Sidoo kaleeto waxaad barnaamijka Xiisaha Wararka ku maqli doontaan Imaaraadka Carabta oo qarka u saaran musiibo dhaqaale oo aada u culus, iyo qodobka ugu dambeeya barnaamijka Xiisaha Wararka oo noqon doona Abubakar Albaqdaadi oo meydkiisa lagu duugay badweynta. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Kusoo dhawaada wararkaasi oo dhammaystiran. Gaadiidka waaweyn ee xamuulka ay ka mid yihiin TM-yada iyo enatareeyada kuwa loo yaqaano ayaa waxaa la sheegayaa in ay gudaha usoo galeen magaalada caasimada ee Muqdisho. Warar laga helay laamaha amniga Soomaaliya ayaa sheegaya in gaadiid xamuul ah oo miinaysan ay gudaha usoo galaan magaalada Muqdisho. Digniintan cusub ayaase waxaa loo diray dhammaan baraha lagu hubiyo gaadiidka ee ku yaala caasimadda si ay u qabtaan gaadiidkaasi haddii la arko. Dhowr ilowareed ayaa tibaaxaya in ciidamada loo gudbiyey sawir la sheegay in uu yahay gaari miinaysan. Macluumaadka ayaa qeexaya in xogtan ay u dustay dadweynaha, kuwaasi oo bilaabay iyagu inay kala cararaan, islamarkaasina ay ka cararaan goobaha mashquulka ah. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale bilaabay in aysan u dhowaanin, maadaama haddii uu gaadiidkaasi waaweyn qarxo uu khasaaro culus sababayo. Qaraxii ugu dhimashada badnaa taariikhda wadanka Soomaaliya oo ahaa kii ka dhacay isgoyska Soobe ayaa loo adeegsaday gaari xamuul ah, kaasi oo ay ku nafwaayeen boqolaal dadweyne ah. Ismaamulka Puntland ayaa shacabka u diray fariimo digniin ah. Wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Puntland ayaa maanta soo saartay digniin deg deg ah oo ku socota dadka degan dhanka xeebaha, oo kuwaasi oo la sheegay inay kusoo wajahan yihiin roobab iyo dabaylo xoogan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee ismaamulka Puntland oo fariintan digniinta ah dadka ugu dirtay taleefanadooda ayaa ugu baaqday inay dadku ka fogaadaan xeebaha iyo meelaha togaga ah si looga baaqsado waxyeelo ka dhalata duufaanadaasi laga cabsi qaba inay ku dhuftaan bariga maamulkaasi Puntland. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay in meelaha ugu daran ay yihiin gobolada Sanaag, Haylaan, Gardafu iyo Karkaar ee iyagu dhammaan hoostaga maamulka Puntland. Sida ay sheegtay wasaaradda, waxaa digniintan ay timid kadib markii qolyaha saadaasha hawada ay soo saareen wargelin ah in laga fogaado deegaanadaasi xeebaha ah. Wasaaradda arrimaha gudaha waxay ku wargelinaysaa dadka degan xeebaha Puntland, gaar ahaan gobolada bari sida Sanaag, Haylaan, Gardafu iyo Karkaar, inay dabeelo xoogan oo roobab wata ay inagu soo fool leeyihiin, sida ay sheegeen qolyaha saadaasha hawada. Haddaba taxadar badan ha la qaato ayaa lagu yidhi fariimaha loo diray dadka. Maahan markii ugu horreysay ee Puntland ay digniin ka soo saarto xeebaha maamulkaasi oo marar badan ay ku dhufteen dabaylo dhaliyey khasaare xoogan. Qodobka saddexaad ee barnaamijka Xiisaha Wararka ayaanu ku eegeynaa dhalinyaro xer ah ayaa waxay isku qoreen ciidamada Ahlu Sunna Waljamaaca si ay u taageeraan ama ay u barbar istaagaan Ahlu Sunna Waljamaaca lacalla haddii ay dagaal u ka dhex qarxo dowladda federaalka iyo ururkaasi Ahlu Sunna. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey ayaa waxaa maamulka Ahlu Sunna ku biiraya boqolaal dhalinyaro ah, kuwaasi oo ka tirsanaa xerta ama culummada kutubta diinta barata, kuwaasi oo iyagu ku nool magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel. Arrinkani waxaa soo xaqiijiya mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in dhalinyaradani aysan ka iman oo keliya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gurceel oo ka tirsan Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug, balse ay qaarkood ka yimaadeen degmooyin kale oo ka tirsan Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug. Waxaa lagu sheegay dariiqada suufiyadda, gaar ahaan Qaadiriyadda, oo ah kuwa ugu badan ee maamulkaasi ka tirsan. Dhalinyarada ayaa qaarkood lagu sheegay inay ahaayeen maleeshiyaad aada u hubaysan, sidoo kalena kutubta raacda, maadaama deegaanka ay ka jiraan dagaal la sokeeye, iyadoo bulshada halkaasi ay badankood gacanta ay ku haystaan hubkooda. Dhalinyaro la sheegay inay tiradooda ku dhowdahay ilaa iyo 1000 dhalinyaro ah ayaa maalmihii lasoo dhaafay soo galay deegaanada Gurceel iyo Dhuusamareeb, waxayna u badan yihiin dhalinyaro xerow ah ama xer ah. Arrintan dhalinyarada hubaysan ee ku biiraysa Ahlusunna Waljamaaca ayaa kusoo beegmaysa iyada oo uu sii xumaanaya khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka ah iyo maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa boqolaal ciidamo ah ka daabushay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la geeyay deegaanada Galgaduud, halkaasi oo arrintaas ay abuurtay xiisad dagaal oo dhinacyadani u dhexaysa.
Horey ayaa dhalinyarada Ahlusunna Waljamaaca waxaa u geli waayey oo ay bacsadeen ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo markaasi iyagu mas-uul ka ahaa dhalinyaradani xorowga ah oo iyagu la sheegay inayba ka daran yihiin kuwa Al-Shabaabka lagu sheego. Waa hagaagi dhegaystayaal, waxaad weli daawanaysaan barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Wadani News. Ugu dambeyntiina, hogaamiyihii ururka Daacish Abubakar al Baqdaadi ayaa la sheegay in meydkiisa badda lagu tuuray. Saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa sheegay in meydka hogaamiyihii horeeta ee kooxda Daacish Abubakar al Baqdaadi lagu duugay qaab waafaqsan shareecada Islaamka, kadib markii lagu dilay weerar ay ka fuliyeen ciidamada Maraykanka dalka Suuriya. Saddex mas-uul oo ka tirsanaa dowladda Maraykanka ayaa sheegay in meydka hogaamiyihii horeeto ee kooxda Daacish Abubakar al Baqdaadi lagu duugay qaab waafaqsan shareecada Islaamka, waxaana ay sheegeen in badda lagu duugay kadib markii Abubakar al Baqdaadi lagu dilay weerar ay ciidamada Maraykanka ka fuliyeen gudaha wadanka Suuriya Sabtidii lasoo dhaafay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in uu geeriyooday Baqdaadi kadib markii uu isku qarxiyey suunkiisa qaraxa, isagoo ka cararaya ciidamadii raadinayay. Mas-uuliyiintani u hadashay Maraykanka ayaan iyagu caddaynin tafaasiisha meesha meydkiisa loogu sameeyey janaasada iyo muddada ay socotay, waxaana intaasi ay raaciyeen in diyaarad ay burburka jirkiisa ku daadisay badda. Maraykanka ayaa isagu markaasi dadka uu dilo ama uu ku tilmaamo argagixisada waxa uu markaasi hogaamiyaashooda halkaasi oo uusan markaasi kala cadaynin sababta uu badda ugu duugayo amaba waxaa markaasi looga jeedo meydka badda lagu duugo. Marka la eego qaabka afoosha xun ee uu u dhacay dilka Baqdaadi, ayaa waxaa meesha laga saarayaa in ciidamada Maraykanka ay meydkiisa waafajiyeen diinta Islaamka, sidii ay sameeyeen ciidamada badda ee Maraykanka kadib dilkii hogaamiyihii horeeto ee Alqaacida ee sanadii 2011-kii lagu dilay dalka Bakistan. Meydkii Bin Laden ayaa la dhaqay ka hor inta aan lagu karfamin mara cad, waxaana lagu aqriyay Qur-aan iyo nashiidooyin Carabi ah. Intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena xiisaha wararka ah ood ku dhagaysateen wararkii ugu xiisaha badnaa maanta.